Waa deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha December ay ku wada jiraan. Bisha December horraanteeda, usbuuca ugu horeeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha December 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Guul iyo wanaag iyo farxado badan oo isdaba jooga sanadka inta ka dhiman ayaan rajaynaynaa.
Waa tahay, soo dhawaada. Horta maanta dad badan oo qalbiga ka xanuunsanaa oo waayihii aan soo dhaafnay xanuunsanaa oo balaayo maleegayay oo xaalkooda Ilaahay ogaa ayaa horta maanta si toos ah isbitaal u galay. Nacalaa shaydaan ku yaal. War soo dhow daawade, muuqaalkaa meel fog gaarsii. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo bir. Haddii aad YouTube-kayga Cadaawo Yar aada soo booqana, meeshaa inta tagtaa subscribe-ta la dhac, yaysan fartaadu ku cilin, si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horey. Haddii aan ku bilaabo, war horta caawa muuqaalkayna waxa la yidhaahdo qabyaalad iska tuura, qabyaalad iska tuura. Caawa runtaan isugu imaano, ilma adeerayaalow, dadka reer commenti iyo balaayada ahow. War ilma adeerayaalow, horta caawa qabyaalad iska tuura. Waa dadka qabyaalad dabada ka riixa. Caawa sida aad aragto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muuqaalkiisa aan hadda kuu soo shiday, wuxuu yiray saddex qodob ayaa wuxuu yiray inooga xirneeduura beesha caalamka, laba qodobna wuxuu yiri anaka ayay nagu xirneed. Waa muuqaalka aniga, laakiin qaybta ugu muhiimsan ayaa kuu soo jaray. Saddexda qodob oo beesha caalamka ku xiran, saddexdoodiiba waa foolanayaa, wax kamidana waa dhaleen, inta kalena way foolanaysaa. Waa yahay, intii kalena oo aniga nagu xirneed halkee ayay marayaan? Mar labaad soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynuhu wuxuu sheegay saddexda qodob oo beesha caalamka nooga xirneed ayaa waxay kala ahaayeen: kow, cunaqabataynta hubka; labo, dayn cafiska. Qodobka saddexaad ayaa ahay oo inaan ku biirno ururka dalladda bulshada Bariga Africa. Waayahay, ayadii horta shalay ayay naga hartay oo shalay ayaa alxamdulilah ka miro dhalinay. Waayahay, madaxweynuhuna waa sheegay, ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey xalay. Dhammaantiin waad wada aragteen, qof moog ma jirto. Faa'iidooyinka noogu jirna hadda idiin sharixi maayo, dhammaantiin waa la wada socotaa. Qodobkaa horta meel ii dhig, waana dhaafyaba. Qodobka labaad waa dayn cafiska, qodobka saddexaadna waa cunaqabataynta hubka. Dayn cafiska iyo cunaqabataynta hubka bisha December ayaa horta labadooda laga farxala raba. Cunaqabataynta hubka isbuuca ugu horeeyo bisha December ayay dhammaan doontaa insha Allah. Dayn cafiskana 13-ka December ayay ayaduna dhammaan doontaa hadduu Allaha awoodala qadaro. Waayahay, marku waa sidee xaalku, halkee ayuu noo marayaa? Waay, haddiiba aniga saddexdii qodob oo caalamka nooga xirneed halkamidana laga miro dhaliyay, labada kalena ay ciirciirayaan oo maaragtay December laga farxalo doono hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, labadii qodob oo aniga aynu ballan qaadnay haddii aan Soomaali nahay aawen waay? Waayahay, labada qodob maxay yihiin? Ma tahay qof karaahsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kugu yar yahay dhaqaalaha ku soo gala? Ma tahay hooyo ama aabba doonaya inay waqtigooda xor ay u noqdaan? Ma doonaysaa adigoo jooga gurigaaga inaad dhaqaale aan xad lahayn aad samayso? Ma ku nooshahay North America sida Canada, Maraykan, Yurub iyo guud ahaan caalamka oo idil? Haddaba haddii aad doonayso ganacsi ama shaqo, waxaad ka heli kartaa shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa maamulaha shirkadda, Sacdiyo Xirsi. Fadlan haddii aad doonayso intaa iyo in ka badan, kala xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda amba linkigan qaybta sare saaran. Mahadsanid. Qodobka koobaad waa ciribtirka argagixisada arxanka daran. Dagaalkan maaragtay in la laba jibaaro waxaa la rabaa aan ka faraxaalno khawaarij. Waa qodobka koowaad oo anaka nuquseeyo oo anaka nagu xiran. Qodobka labaad ayaa wuxuu yahay in dastuurka la dhammaystiraa, maadaama dastuur la-aantu waxyaabaha qalqalka siyaasadeed noo keenay kow ka taa, weliba waxyaaba u waaweyn waay. Marka Soomaali haddii aan nahay, horta marka koowaad hadda waxaa la leeyahay dastuur furiska saan waay, Xasan Sheekh muddo korsiyow rabaa intay ka dhacay. War Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu hal sano ku darsado xaa ku jaban? Kan soo socda hadduu asiga haddii uu ku kala noqdo, hal sano haddii lagu jaro xaa ku jaban? Haddii nidaamkan maaragtay ra-iisul wasaare layska tuuro oo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen la yeesho xaa ku jaban? Haddii doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhacdo xaa ku jaban? War waa wax anagana anfacaya, horumarna noogu jiro. War madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii xaqiiqda laisku sheego.
Horta haddaan runta la sheegin, been baa qarsoon. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalkan hadda, waa nin Ilaahay uu soo diray. Hadda idin sheegaya, waa nin ummadda Soomaaliyeed ducadooda ku yimid. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ducada ummadda Soomaaliyeed ku yimid, sababtoo ah dhibaatada aynu ku jirnay waan ogeyn waktigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga. Runta haddii laisku sheego, ambaha lagu noxo, ambaha lagu fara kii maaragta dawla kuse madaxweyne kaloo wax noo qabtaana arag. War Xasan Sheekh Maxamuud maalinkou yimid wuxuu dagaal ku bilaabay khawaariijtan arxanlaawayaasha ah. Maantana meel fiican ayuu dagaalkii marayaa oo nimankii waa kuwaan tuugsanaya. Haddii aan qodobka intaa uga tago, caalamkii wixii nooga xirnaa oo deen cafiska ku jiro oo hadduu Ilaah kuusama diidin ee ururka inaan ku biirna ay kow ka ta waxyaaba faa'iido badan ay noogu jirto oo hadduu Ilaah kuusama diidin cunaqabtaynta hubka in nagala qaada ay ku jirto, waa inaan qiimo yeelanay. Runtaa la rabaa, moogta. Madaxweynuhuna asigoo 70 jir ah, gacantiisu shakaalan taha oo dhaawac ah, ayuu 24 saac sidaan u gaaf wareegayaa si ummadda Soomaaliyeed ay horumar u gaarto. Waxay la qaariya qurun baa ku jiro. Dadka qaaraa marka waxay leeyihiin mucaaradka dantooda fiirsanaya ase afka furanaya. War ilma adeerayaalow, mucaaradow, adinku sidee rabtaan? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dadka la ehel maala oo dalkan aan wax u qaban, war ilma adeerayaalow, yaan lagu daysan. Sidaa ayaa idin leeyahay aniga. Waa dad rabo in argagixisad ay dalka joogto, waa dad rabo inaan dastuurka la dhamaystirin, waa dad rabo inaan deynta nagala cafin, waa dad rabo inaan cunaqabataynta hubka nagala qaadin. Shay walbo xun waa dad nala raba. Waa haddiiba aysan maanta garab istaagsanin dowladda jirto oo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed aysan ku garab istaagayn, ujeedkooda wuxuu yahay inay cuuryaamiyaan dalka. Sidaa ayaa idin sheegaya. Maantana ani kamid a dan noogu jirtaa qabiil waxba noogu faa'iido nooguma jirta. Kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebela, hal xabo faa'iida nooguma jirto. Laakiin maanta waxay faa'iido noogu jirtaa ninkii anaka wax noo qabta, ninkii anaka wax noo tara, ninkii wax la yaqaano muuqda na tuso wax noo qabta ayaa maanta wax noo tara. Laakiin nin boorsadiisa asoo wata noo yimid, boorsadiisa asoo watana diyaarad naga raacay, hal xabo nooma qaban karo. Hadalkiisaanan yeelayn, waxay sheegayaanan yeelayn. Mucaarad waxay rabaan ha sheegaano, meelahooda ha ka qaqayliyaan. Waxaan leeyahay marka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war ilma adeerayaalow, maanta khudbaddii madaxweyneho hortiina uu ka aqriyay waad wada aragteen, halkuu xaalku maray waad la wada socotaan. Baarlamaanku waxaan aragnaa inuu laftirkiisa aad uu u gaabiyo la dagaalanka argagixisada. War ilma adeerayaalow, madaxweynuhu ha la garab istaago, dalkaana dastuurkiisa sida uu ku dhammaystirmi lahay ka taliya. Sababtoo ah dastuurka inuu dhammaystirmo waxay ku xiran tahay inaan yacni dad sharci la aan naqano oo maaragta aan khilalaasyo siyaasadeed uusan dalkeenu gelin. Ka taliya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo aad matashaan, xildhibaanow. Sidaa ayaa idin leeyahay, sababtoo ah xildhibaanadu nin walba wuxuu tunka ku wataa intaasoo kunoo qof uu dusha ku wataa nin walbaba. War ilma adeeryaalo, ka fikira mustaqbalka ummadda aad matashaan. Sidaa ayaa idin leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in maalmihii farxadda ay soo socdaan, balse hadduu Allah awooda layihahdo bisha December bishii ummadda Soomaaliyeed farxad u noqon lahayd inay noqoto ayaan rajayn doonaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guuleyso, jir oo joog, cumrigaaga Allaha dheereeyo, cibaadadana Allaha suubiyo ayaan leenahay, tumadana Allah ku wanaajiyo. Ummadda Soomaaliyeedna intii wax noo qabanayso waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal haddii ala ay la soo gaarteen muuqaalkan ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.